Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha hadda muuqaalka ka bilaabay waa ceelasha. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyay baa jira oo aan idiin soo gudbiyey oo ku ekaa meeshaan. Meeshii baan hore idinkaga sii waday waa ceelasha biyaha. Laamigan waa laamiga la saaray hadda dhow oo isku xireeyay Afgooye ilaa Ex Control Afgooye ilaa Afgooye isku xireeyay. Dhismihiisu saan idiin sheegay, dadku waxay leeyihiin marshabiyeedyada weli lama sameynin oo lama saarinin, meelaha dadka maraayena lama saarinin marshabiyeedka. Meeshaan dhaxana sidoo kaleeto dhagaxi baa ka dhiman, waxyaabo adiga dayactir yar baa u dhiman, waa sida dadka ay leeyihiin, dib baa loogu soo noqon doonaa. Laakiin alxamdulilah, ahama shay waa inuu dhisan yahay. Waxaan gudaha usoo galnay suuqi ceelasha biyaha. Intiina badan inaad aqoonsataan baan rajeynayaa meelahan Bakaarato iyo suuqa caadiga ahaa ceelasha, wadada Hormuud looga leexanayay, masjidkii, waxaasoo dhan waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan. Wuu camiran yahay suuqu oo wuu dhisan yahay, waana meesha quruxda badan ee aad aragtaan. Xoogaa yar meesha jaam baa ka jira, laakiin waa ka baxnay oo jaam weyn ma uusan ahayn. Meeshaan masaajidka ilaa wadada madaaristii iskuulada loo aadi jiray waad aragtaan. Alxamdulilah, xoogaa suuqa waa kasoo yaro dhamaaneynaa, horaan usoo soconay. Aarkadan waa aarkada ceelasha biyaha ama iskuuska ceelasha biyaha aarkadeeda. Xaafadu meel walbay magaca leh waxay u sameeyeen aarka gooni u ah oo haddii la dhiso dhismo rasmi ay hesho aada idiin cajabin doono muuqaaladeeda insha Allah, dadkuna ay ku raaxaysan doonaan, li'aanahu bilicda wadanka indhahaaga aada bay ugu raaxaysanayaan markaad aragto. Quraca Dhimbil baan soo gaarnay. Quracaan Dhimbilne markii deegaanka meeshaan lagu ahaa xilliga qaxa lagu joogay, meelaha aan aadka u aqaanay bay kamid ahayd aan ka xasuusto, oo waxa waaye dugsiga markaan dhiganaynay meelaha aan deganayn bay ahayd. Maasha Allah, marka xaafadani xasuus gooniyahay ugu leedahay, waa xaafadan yaraanteeda si fiican usoo maray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Horaan uga soo soconay. Dhulkan oo dhan waad aragtaan, waa laamiga afafkiisa horuu ka dhisan yahay. Gadaal dambe xaafaduhu saa uma dhisna, ma hadday ahaan lahayd, laakiin meelo dhismaha xaafadaha caadiga ah gudaha u geli lahayn, laakiin maadaama ay meel bannaan u badan tahay, meel bannaan magacyadan hadda la sheegsheegayo aa ugu muhiimsan in hadda aad ka ogaataan. Marka hadda waxaan hore usoo galnay Annasri Tree aan dhex maraynaa oo xoogaa aan soo yaro dhaafnay. Aagaan oo dhan Annasri Tree baa laisku yiraahdaa. Waad garan kartaan haddaad hore u deganaan jirteen ama wadadan wax badan aad mari jirteen, si fiican baad u aqoonsanaysaan. Aagaan Annasri Tree baa la dhahaa, aad baa loo deganaa xilliga qaxa, oo meelahan hadda aad arkaysaan oo banbanaan oo dhan waa la deganaa, deegaan bay ahaayeen. Laakiin hadda dadku way ku yaryihiin maadaama Xamar dib loogu noqday ee wadanku nabad iyo barwaaqo ay ka jirto, alxamdulilah. Marka waxaa si fiican u arkaysaan teeda kaleeto wadadu sida ay u nadiif u tahay, ay u quruxsan tahay, waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Aagan hadda aan soo galnay Saddex Buurood baa la yiraahdaa, oo dadku waxay dhahaan Saddex Buuroodka. Horaan idinkugu sheegay, waxaa laga yaabaa dadku inay shay meel yaalo ama shay adiga meeshaas ay la magac baxday inay magaca ugu bixiyaan, mar inta badanna saasay ku dhacdaa. Marka Saddex Buuroodka la yiraahdaa, waa meesha hadda aan marayna, waa Saddex Buuroodka. Ta kale waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan waay ay Soomaaliya gudaheeda ku dhacday in mooto laba lugaaley ah ee dumarku raacaan. Wadadan intay dhismaha u socotay waxaana loo sheegay, anagoo taa laftirkeeda la yaaban, waxaana lagu yiri wadadan intay dhismaha ku socotay gawaari oo dhan waa laga mamnuucay, mootada bis baa loo raacay. Qofku dee dan baa wata, waa bani aadan, adduunyo iyo dan buu leeyahay. Marka meeshaan hadda arkadan aan mareyno waa arkadii Saddex Buuroodka, waad aragtaan, maasha Allah. Marka sidaasaa kaliftay inay dadku dumarkuna ay mootada labalugaaleyda raacaan. Wax fiican ma ahan markii la fiiriyo, oo waxa waaye waa mooto hal nin uu saaran yahay, laba lugood uu ku ordeysa, Dumarku ay adag tahay inay lugaha ka kala ritaan, hadday dhinac u fadhiisato laftirkeeda halis gelin kara. Wax badan culimmada ay ka hadleen, laakiin wixii markay qofku dan ay hayso waxyaabaha qaar baa u bannaan. Marka xilligaabaa la bartay ilaa hadda. Marka dadku sidii bay u socdaan. Aagaan hadda soo galnay, markaa taa intaa uga gudubno, waxa waaye Xaawo Cabdi. Aagaan oo dhanna waxaa laysku yiraahdaa Xaawo Cabdi. Kolley waa laydinkugu qabanayaa. Waa dhinacan uu ku yaalaa isbitaalka Xaawo Cabdi, waad aragtaan. Marka aagan oo dhan Xaawo Cabdi baa laysku yiraahdaa, waana sida hore aan idinkugu sheegay, isbitaal magaciis xaafad magaceed uu noqon karaa. Haddii isbitaalka uu wax caana noqdo, xaafadana magacaabay qaadanaysaa. Sida badan marka dadku shayga markaas magaca adag ama magaciisa uu caan noqdo aa loo bixiyaa meesha dhan ama degmada dhan. Weli Xaawo Cabdi baan ku guda jirnaa. Waxaan afka u saaranahay dhankaa iyo Afgooye. Muuqaalka wuxuu nooga soo bilowday ceelasha biyaha. Ceelasha biyahan kasoo bilownay, wadadan hore usoo raacnay. Hadda meesha aan maraynan waa bahalki. Meeshaan waa isbitaalka SOS. SOS La Foolaa la yiraahdaa. Waxaa hore u maqli jirteen SOS dhankaa suuqa xoolaha ah. Intana isbitaal SOS ku yaalay oo si fiican u shaqeyn jiray. Waxaana la yiraahdaa SOS La Foole. Aagaan oo dhan La Foolaa laisku yiraahdaa. Wadadan waa wadada Afgooye toos u tegaysay, kasoo bilaabanaysay Ex Control Afgooye. Dhanka Afgooye afkuu saarannahay. Waxaan soo dhaafnay ceelasha biyaha iyo xaafado badan ama meelo badan ee magacyadooda aan idin sheegay. Waxaan hadda taagannahay waa Lafoole. Wadadu waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horaan ugu soconaynaa. Dhulka quruxdiisa, bilicdiisa, indho walba ee arkama inkiri karaan. Wax la inkiri kara maahan, wax lagu caayana malahan. Dhismaha asagaa imaanayo, dadkii ka tegan hadday usoo noqdaan, dhaqaalihiisana uu bato. Marka anaga ahama shay waxay tahay inuu dhulkii nabadna noo yahay, noona quruxsan yahay. Alxamdulilah, intana waan haysanaa. Meeshaan hadda aan soo galno waa suuqi Lafoole. Ilaa hadda Lafoolaan ku jirnaa. Xilliga qaxa ayadana aada loo deganaa. Xilliga qaxa meel aada loo degan yahay bay ahayd. Meesha hadda aan taagana waa shanta Lafoole la yiraahdaa, oo dadku waxay ku magacaabaan shanta Lafoole. Alxamdulilah. Marka xilligaas aada baa loo deganaa oo waxay ahaydba jaam aan dhihi karnaa, oo meel aada loo degan yahay oo dhul waxay ahayd maasha Allah ah. Laakiin hadda maadaama wadankii xoogaa Muqdisho lagu wada laabtay inta badan, meeshaan waxay iska noqotay sideeda hore ama meel duurahoo bannaan. Welina waa la degan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horaan usoo soconay meeshaan. Marka dadka waxay dhahaan karastuugo, karastuugo ay ku magacaabaan oo magacaabay u isticmaalaan, oo aagan oo dhan karastuugaa laysku dhahaa. Maa qaaram dad tuugaha joogi jiray, Ilaah baa og. Aarkadan marka aarkada karastuugay dhahaan, oo waa aragtaan meel kasta aarkay leedahay. Aarkooyinkan markii la dhiso, wadada la saaro bahalkii. Waa kana Alfurqaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alfurqaan carbiska meeshaan marka waa carbiska. Waxaan rajeynayaa ama aan hadda aan rabaa inaan idin sheego in muuqaalkani uu noogu ekaan doono carbiska. Carbiska ilaa Afgooyana aan muuqaalka idinkaga soo sameyn doono biidni illaahi alkariim, liannahu waxaan isleeyahay 10 daqiiqo wax ka badan ma ahan inuu qofku, maxaa la yidhaahdaa, aada ku dhibto oo 10 daqiiqo ka badan muuqaal u baahan yahay asagoo xiiso u qabo. 10 daqiiqo inta ka bato waqti badan uu ka cuno. Muuqaalada 10 iyo wixii ka yar bay noo noqonayaan si ay idin xiiso geliyaan. Ta kale, waqti badan ama waqti badan oo wax kale aad ku qabsan laheedeen inaan ugu bixinin, waayo qof walbo adduunyaa sugaysa, umuuraa sugaya, wax walba meelay u taagan yihiin, waxyaabo badanaa laga rabaa inuu qabsado. Marka ahama shay waxay tahay inuusan qofku caajisin, waqti badanna uusan ka bixin. Taabaan ku dadaalayaa, taabaan xoogga saarayaa. Muuqaalkan ceelasha biyahan idinkaga soo bilaabay. Hadda meesha aan taagannahay Uu noogu ekaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideyn, anigana uu ii noqdo faa-iido dambe insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.